Bilaabi karaa. Hay, magacaaga saddexan then.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cabdi. Waxaan ahay bara wax ka dhigay kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta aad iyo aad waxaan u faraxsanahay inaan ardayda aan keeno African Solution oo ah xarun sameysa oo dib u isticmaasha qashinka magaalada yaalay. Guud ahaan markaan fiirino qashinka, waxaa ogaanaysaa inuu yahay dhibaato guud ee adduunyada dhan ay nalala wadaagto oo aniga keligan aan ku ahayn, khaasatan markii loo eego Africa, gaar ahaan annaga. Markii igu horreysay aan maqlo shirkad wax recycle gareyso inay Soomaaliya ka jirto, micnaha waxaan u maleynaya waxyaabo dadka qaar ay ku wada sheekeystaan, laakiin later on markii aan ogaaday, aan la soo xiriiray, waxay ii sheegeen in ay jirto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ardayda u soo wado. Kow, waxay ka caawinaysaa ardayda waxaa waaye waxyaabihii aniga aan u dhigi jirnay as a theory, qoraal ahaan ama sheeko ahaan ama cilmi ahaan aan u dhigi jirnay, inay u arkaan si practical ah. Haddana waxyaabaha ugu fiican ee shirkaddan maanta ay qabato waxaa ka mid ah waxa ay recycle gareyso. Badanaa shirkadaha adduunyada waxay recycle gareeyaan waddamada markaa fiirisid waxyaabaha clotheska, solid waste, waxyaabaha adag oo kale, laakiin shirkaddan plastic waa. Plasticna waxaa waaye hadda halku dhig hadda maanta United Nations Environmental Program, UNEP, ay leedahay waxaa waaye "Beat the plastic", in la cirib tiro plastiga. So halku plastic waa waxyaabaha ugu saameynta badan qashinka solid waste managementiga. Marka plastic ay saameysaa, then in return waxay u bedeshaa maxaa la waxyaaba la isticmaali karo sida jilliga loo isticmaalo. Kow, waxay noqonaysaa example ahaan in Soomaaliya ay rajo ka jirto, dadkiina ay wacyigelin fiican ay haysan, laakiin at least processka lagu socdo, waayo arrimaha deegaanka waxaa u malaysaa inuu aad nooga cusub yahay. Midda labaadna waxaa waaye waxay abuureysaa shaqo abuur, waxay u noqonaysaa dadka barakacayaasha ah ama dadka ardada soo qalin jebisay oo kale ah, maadaama ay sameeyaan. Tan saddexaadna waxay tahay productiga ay sameynayaan waxa uu qayb ka noqonaa renewable energy ama dib in loo isticmaalo qashinka meesha aan lahayn. Marka guud ahaan aad fiirisid magaalada Muqdisho, waxay leedahay only laba system oo macnaha qashinka lagu daadiyo, landfill ala. Adduunyadana waxay maraysaa systemkii shanaad oo incineration ah, meel la dhaho Jaziira agteena iyo meel Kaaraan la dhaho lagu daadiyo qashinka. So qashinkaas tirada badan, haddii macnaha warshadan hadda waddada ay bilowdo lagu daydo ama ayada ay hormarto, waxay horseedi kartaa magaalada qashinkeeda inta ugu badan ama dowladda hoose in dib loo isticmaalo, annaga aan ku intifacno, sida waddamada qaar ay sameeyaan. Tusaale ahaan Sweden oo kale waxay isticmaashaa qashinka 100% ay isticmaashaa, xilli ay gaartay in qashin ay ka soo ka keensato maxaa la dhahaa outside, sida waddamada Denmark iyo Ingiriiska oo kale. So aad iyo aad ay fursad weyn u tahay. Ma aha nimanka keliya iskale inay ka faa'iidaysanayaan, ardadana waa ka faa'iidaysanaya, groupka tacliinta akademiga ka faa'iidaysanaya. Waxayna noqonaysaa macnaha wacyigelin bulsho ahaan ay u noqonaysaa, cause qofka Soomaaliga waa adagtahay in laga dhaadhiciyo qashinka aad tuurtay aad dib u isticmaalay, laakiin markii la tuso guriga aad jiifanaysa korkiisa roof ka saaran waa qashinka maanta isticmaasho la dhaho, macnaha caqli ahaan qofkii wax bartay, qofkii aan wax baran, common sense wuu sii kacaa umalayna.
Waa tahay, laakiin qashin magaalada markaa dhex martid oo kale, tusaale ahaan bulshadeena inta badan qashinkii meel walba uu buuxaa oo waa la tuuraa. Marka qashinkaas saameyn ma ku yeelana macnaha isbeddelka oo kale, cimiladoo kale, saameyn caafimaadka oo kale, dhibaatooyinka bii'ada uu geysanayo oo kale dhinacaas bal?
Of course, of course. Markaa qashinka markaa u fiirisid magaalada Muqdisho aad dhex martid, waxay la mid tahay macnaha bulshadii xataa si fiican u wacyigeshino. Waxay arkaysaa dadkii xataa xafiisyada ka shaqeynaya ama dadkii akademiga ahaa oo kale oo inta wixii isticmaalaan ay tuurayaan. Hal xab markaa tuurto waa wax caadiya, laakiin annagoo dhan markaa 100 qof meel wax aan ku turno, qashin badanaa soo baxay. Saameynta ugu weyn uu ku leeyahay plastic oo kale inay burburto ee carrada la qayb la mid noqoto. Dadka qaar waxay dhahaan waxay qaadataa 100 sano ama ka badan ay qaadataa. Ma it does not decay, macnaha ma burburto. Teeda kale, dhibaatada ka qayb qaadanaysa waxaa waaye annaga waxaan haysanaa xeebta ugu dheer labaad oo Afrika haysanaa. Qashinkaas plastiga markuu bacda u gudbo, badda u gudbo, waxaa dhalanaya in ecosystemka badda ku noolaa ay heli waayaan qoraxdii, macnaha plantska, animalska ku noolaa maxaa la dhahaa badda dhexdiisa ay oxygenka ka xirto, kadibna ay dhintaan. Hadduu processkaas socdo 4 sano ilaa 5 sano, muddo ilaa 6 sano socdo, waxaa laga yaabaa in hareeraha coral reefska iyo waxyaabaha badda ka baxo dhan inay dhammaadaan. Taas markay dhammaadaanna waxaa ku sii xigo inay dhammaato malayga, because malayga waxa uu quudinaya markuu dhammaado asigana waa dhammaanaa, ma noolaan karo. Hadduu asiga malayga dhammaanana, haddana intaan anagana affect gareynaya. Markaasa waxaa laga yaabaa marka bulshada inay dhahaan maxaa malayga dhamaanaya, maxaa dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa dhibaatada inay hore u geysteen 6 sano kahor inay geysteen laga yaabaa.
Laakiin marka laga soo tago xayawaanaadka oo kheyraadka biyaha ku nool saameynayo, bulshada kale qaabka u saameyn karaa?
Bulshada kale waxaa waaye wax markii la fiiriyo waxa uu saameynaya waxaa waaye climate change.
Cimilada qaabka.
Markaa fiirisid iyo cilmada aad aspectigu ka saameynaya waxaa waaye health, caafimaadka oo kale. Sida ku sheegayo kale, caafimaadka aad u saameeyaa. Wasakhda meesha ay ku badato, Soomaalida waxay dhahdaa inta wasakhda ku jirto cudurka ku jira. Wasakhda nooc walba ha lahaato. Hadda waxyaabaha qaar aniga mararka qaar ulaaciyo waxaa ka mid ah clinical wastiga, waxyaabaha oo wasakhda ka soo baxa isbitaalada, Meel gaaroo la geeymi lahayd. Dunida waxay samaysaa segregation of waste, waa la kala saaraa. Inta dhalaa lagu shubaa, inta waxaa lagu shubaa clinical waste, inta waxaa lagu shubaa plastic, inta baca lagu shubaa. Marka ayaga waxay sameeyaan waxaa waaye wixii anaga aan cunno ama wasakh, food waste, hataa hoteelada ha laga keeno ama ha ahaato bacihii ha ahaato ama clinical waste, hal meel inay wada yaalaan laga yaabaa. Kow, marka caafimaadka dhibay u keenaysaa dadkii, macnaha generationkaas waxaa dhacaya cudurro oo respiratory disease ah markii la halkan hawada ay galaan, climate change sababaya. Waxaana laga yaabaa in muddo markii saas ay u socoto in intaan affect gareyso hooyadii dhallaanka oo kale, ee hawada aan qaadanin oo kale, because waxaa u malaysaa hadda baryahan qashinkii intuu buroburo noqday, xitaa xaafadihii qaar inay macnaha hortooda qashin iska buuxo een wacyi u lahayn. Hadhowna la dhaho ilmihii waa iga xanuunsan yihiin, because markii roob u da'o oo kale waa saameynay, roobka markuu saameynay cudurrada dilaacaya. Cudurrada qaar badan anaga waxaa laga yaabaa in aqoontooda waxaan aan u lahayn maadaama
Aad u mahadsantahay.
Ay aad u mahadsan tahay.
Qof oo.